Hadhow waxaad odhanaysaan Somaliland, hadhow waxaad odhanaysaan Daaudo waana neceb tahay, nama bahalkaysid. Wallaahi bilaahi tallaahi dacwad baan idin gudbinaya. Somaliland soo maaha, cid nagaga laandheeri ma jirto. Wallaahi bilaahi tallahi waa anigaa dhaartay, dab baan suraya gebigeedaba. Madaxweyne Cifro, guddoomiyaha maxkamadda, fariintaydan gaarsiiya. Sida waxaad dhuusan doontaa xaar. Hadhow waxaad odhan doontaan saan ma moodayn, sida tan ma moodayn. Ninkaan sii daayay Somalilandna dembi kama gelin, cid kalena dembi kama gelin, cid kalena wax kuma samayn. Xaqiiq wallahi wallahi cid uu dembi ka galay haba yaraatee ma jirto. Aniga waxaan nii sheegayaa, waxaan ka soo hadlayaa safaaradda Talaabiib.
Caawa waxaa xaqiiqsaday in horta muuqaalka waqtiga habeenaa duubaya, waxaa laga yaabaa in maalin uu soo gaaro. Waxaa xaqiiqsaday waqti xaadirkan aan muuqaalka duubayo arrimahan dhexdaas ah baraha bulshada aada loo wareejinaya ku saabsanaa in fanaanada weyn ee Farxiyo Kabayare, Farxiya Fiska aan dhehe, in micnaha la sixray. Obviously caawa xaqiiqsaday gabadhaas in la sixray oo ninkaan loo sixray. Sababta waxa waaye, Daawud Xanfar ma dowlad buu la hadlayaa ama shaksi buu la hadlayaa? Somaliland buu wuxuu ka dhigayaa inuu la hadlayo Baaq Burco kaleeto le, wiil TikToker ah inuu la hadlayo ka dhigayaa. Daawudu waxaa la hadlayso waa Somaliland. Talaabiib baa sheegtay ee meesha daa tagto Somaliland baa la hadlaysaa. Yaa u hilinaysaa marka? Daawudow, nin oday baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, maanta yaa u kala hiilinaysaa? Farxifiska iyo waxaa u kala hiilinaysaa Mubaarak, oo Mubaarak ba adiga ku xigaa oo adeer u tahay baa u hiilinaysaa. Laakiin wiilka adeerka u tahay ma og tahay dhibaataduu sameeyey? Wiilkaas dil togashu ka badbaaday, oo haddii gabadhaas uu dili lahaa teedaa dhammaan, haddii teeda dhammaan lahayd oo ay sababsan lahayd waa la dili lahaa. Hadda hal sano keliya baa lagu xukumay. Gabadha ayadoo la dilay baa Daa-udu intaa social media imaataa waxaad tidhi waxba lama gaarsiinin. Adigoo la hadlin ba waxaad tiri waa la hadlay oo aad been sheegtay. Soo marka waxbaana Talabiib ha aadin oo ha dheeraanin, waxbaana Somaliland wax kale ha ku samaynine, sharciga u hoggaansama oo intaasoo keliya ah. Sababta waxa waaye, waagi hore ani arrinta kama soo hadlin. Sababtan waxa waaye, wiil iyo gabar isqabaan dhexdooda in la galo ma aysan qurux badnayn. Laakiin meeshii dil baa imaaday, meeshii dowlad baa imaatay, meeshii xukun baa imaaday, maxkamad baa imaatay. Wiilkaana maxkamaddii markuu uu tegey, lawyer baa kolley u doodayey. Ugu dambeyntii inuu qaldan yahay baa la ogaaday, ficilka uu sameeyeyna in ficil xun uu ahaa. Bal Daawudo maanta sawiro haddii gabadha ay dhiman lahayd. Anaa laandheeraysan, anaa laandheeraysan, wax meesha xog kama shaqeynayso. I know laandheeraa tahay, sax, laakiin haddaa laandheerata dadka inaad dhalaysa ma ahan, dadka inaad xasuuqdo ma ahan, gabdhaha inaad cunaha qabataan oo kaada oo keentaan ma ahan. Ninkii tuu gabadha guri ku xirtay 4 saacadood garaacaya ka hor. Soo marka arrinta ayada waa ceeb. Ninkaas xukun baa ku dhacay. Haddii xukunkaas ayna ku qanacsanayn, maxkamadaas xukunka riday racafaanka qaata, dood furta. Laakiin baraha bulshada anaa laandheere ah iyo anaa sidan iyo anaa sidan ah ma shaqaynayso. Midda kale, Daawudow, inaad irka caliya, adigu dad waalan waxba ma sheegaysa, dad caadi waxba sheegaysaa. Talaabiib baan joogaa, ciddaa ugu bootanaysa yaa Talaabiib baan joogaa waay. Haddii maanta adigu dulmi lagu haysan lahaa, dulmigaadaan sheegi lahaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Waxaan dhihi lahaa ninkaas waa la dulmiyey, dulm baa lagu haystaa, cadaalad ha helo. Sidaas si la mid ah, haddaa adigu dad dulmiso ama qaar ka mid ah qoyskaada ay dad dulminayaan, waxaan ku qasbanahay, waajibna iga saaran yahay inaan dhaho arrintaa ayadaa waa qalad, waa Dulmi badan tihiin, dulmiga daaya. Soo marka waxaan afcad ku leeyahay, Daa-uudo, waxaa samaynaysa wax qalad ah, wax wanaagsan ma ahan. Dowlad baa Soomaaliya ka jirta, sharciga meeshaas ka jira oo hoggaansama. Gabadhaasna inaad cadaalad heysa ayaa u rajeynaya, cadaaladna waa heshay. Intaasaan kale ah. Waxaa arkay baraha bulshada oo aada loo buunayo, leeyahay arrinta fiska wiilkaas waa la cusriyey, qabiil baa loo eegay, waxyaala noocaas kaleeto la ah. Maxkamadda markii la geeyey kiiska oo garmaqalka maxkamadda kiiskaasi ay fureen, cadeymo tiro badan baa lasoo bandhigay. Garna caddeyn bay keysatay, jirkeeda naaraa ka muuqday. Waxaa lagu dhahay, Mubaarak, maxaa gabadhaa ku dishay? Maxay samaysay? Bal dembiga ee gashay ee u ciqaabaysa muxuu ahaa? Wax caddeyn wuu la imaan waayo. Okay, sida caadiga ah dhaqanka Soomaali markii la eego, nin iyo xaaskii waa isqabtaan. Gabarna ninka qabay weligeed buu dili jiray oo qof koowaad ee wax dila ma aha. Laakiin Mubaarak wuxuu uga duwan waxa waaye, edbin iyo dili way kala bedelan tahay. Inkasta oo waqti hore jaahiliga dumarka la dili jiray oo si arxandare loo dili jiray, oo xitaa waalidiinta markay ay u tagaan ayagoo dulman ba waxaa dhihi jiray, "Orda, ninkaada ku laabto, ay daran tahay," intii marka lasoo dilo. Hadda waqtiga ma jiro, wixii jaahilnimada laga soo gudbay. Ninkan gabadha micnaha wuxuu ku sameeyey, wuxuu rabay inuu bedilaba, nafta inuu dhaafiyo. Qorshaha gabadhu ka lahaa waxay ahayd oo guriga u xirtay inaysan gabadhaas dunida sii saarnaanin oo isagoo kab kaga siiyo. Awooddii u been sheegtay, Ilaah baa ka qabtay. Sokor buu qabay baa lahay, saas ku suuxay ee inuu bedelo rabiyo oo qorshe kalow ka damacsanaaba. Soo marka nin maanta qof dil rabo oo rabo inuu dil geysto, go'aansan inuu qof bini aadan ah dil Ilaahay xarimay inuu geysto, in maanta aan taageerna ma ahan. Ninkaa maanta tiirka lama geenin oo waa la dil lama lahan, oo isagu wuxuu ku sameeyey gabadha laguma sameynin. Laakiin ciqaabtu waxa waaye hal sanaa loo xukumay, xarigga loo xukumaa soo qaato keliya ah. Maxaa dadka loo kicini? Maxaa odayaal iyo qabiil looga hadlay? Waa arkay dhalinyar badan oo ninkan isku reer ay yihiin oo meegag haystaan oo hadlayaan oo waana la cusriyey, qabiil baa nagula wax dhacay. Waxaas waa qurun, wax wanaagsanna maaha. Haddaa aragto qof qabiil ka sheekeynaya, waa qof laangaab ah. Wallahi dadku qalbiga ka xanuunsan yihiin. Shalay markii micnaha gabadha ay guursanaysay, yaa ka daba hadlayay? Gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo isku kiyaan ah oo waxaa weeye walaalo ah oo isguursadeen bay ahaayeen. Wixii nagu dheganaynay aflagaadiyey qabiilkiina caay waa qof laangaab ah oo qalbiga ka liita oo xanuunsan weeye. Sababta waxay Soomaalida waa iskula mid, laakiin haddaa qalad samayso, qaladkaas mise ciqaabtiisa ayaa maraysaa. Haddana Mubaarak waa in ciqaabta uu geystay waa inuu maraa, waa intaasoo keliya ah. Arrintu yaa qabiil laga dhigin, waxyaalo kale laga dhigin. Somalilandna waxaan leeyahay ku mahadsan yihiin cadaaladdaas markaan ah ay u sameeyeen gabadha fanaanada ah. Intaa muuqaalkan muuqaal lamida, saaxiib yaal, ama muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmeen, anigoo Masreeyaha waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.